Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan, waad isalaamay. Videogan maanta waxaan doonayay inaan kaga hadlo cashir yaro muhiim ah oo ku saabsan entryga markaad qaadanayso iyo qaabkaad u qaadanayso. Markaynu ka joogno forexka, sidaan ka warhayno, laba entry unbaa jira. Labada entrygee jira waxa weeyaan, mid waxa weeyaan ama waa buy ama waa sell. Labadaa entry mooye entry aanan jirin. Labadaa midkoodba ma geli karaysid. Marka labadaba waan isdul istaagi doonaa, mid walba waxaan ka bixin doonaa tusaale hadduu Alla yidhaaho. Markaan entry aan gelayo, laba rule baan leeyahay caadiyanba. Labada ruleka aan leeyahay waxa weeyaan, buy marka aan gelayo ama sell marka aan gelayo, waxaan u eegayaa midnightka oo waxaan odhanayaa priceka hadduu uu ka sareeyo midnightka, waxa aan ka raadinayaa waxa weeyaan waa sell. Waa ruleka koobaad markaan entry raadinayo. Ruleka labaad marka aan raadinayo entry waxa weeyaan, hadduu mar joogo above midnight, uu qaado swing low, uu ku qaado fair value gap. That's the main aan eegayo sellka markaan ka raadinayo. Labadaa rule baan eegaya. Haddaanan labadaa rule ka helin, wax sell ah oo aan furayo ma jiro. Buyga marka aad joogto, waxaa qasab ah saacadda la trade garaynayay London sessionka ah, waxaa qasab ah priceka inuu ka hooseeyo midnightka. Waa ruleka koobaad. Ruleka labaad waxa weeyaan waa swing high in la qaado, lagu qaado imbalance. Swing highga la qaadayana waxaa qasab ah in lagu dul xidhmo. Intaa waxaan rajaynayaa labadaa rule simpleka ah inaad ila fahanteen. Haddaynu raahno buy, buyga laba entry baa jira, laba entry baa jira. Entryga koowaad waxa weeyaan buy oo aad isticmaalayso fair value gap oo sida u ekaanaya. Haddii aynu sawir ahaan eegno, waa sida tan. Waxaan eegayaa, muhiimadda waxa weeyaan Asia low iyo waxaa inoo dambeeyo. Waxaan doonayaa Asia low iyo waxaa faa'iidooyinka ay leeyihiin inaan video kale kaga hadlo. Marka Asia low iska ilow. Marka waxaan joognaa waxa weeyaan waa labadaa line ee akhtarka ah. Waxaan ugala jeedaa waxa weeyaan saacaddii aan trade garaynayna ay ahayd London open. Sidaad arkayso, there is a swing high la qaaday, lagu qaaday imbalance, lagu qaaday, maxaa la yidhahdaa, momentum. Kadib meelahan oo kale waxaa ka dhacday fair value gap. This waxaan ugala jeedaa fair value gap isagoo sawir ahaan ah, isagoo sawir ahaana waa kan, isagoo example ahna waxaanu ka eegi doonaa, hadduu Alla koo idmo, GU GBP USD baynu ka eegi doonaa. Maalintaynu ka eegi doonana waxa weeyaan Khamiista. Haddaynu tagno Khamiista, Khamiista waxaa jiray entry buy ah oo aan ka sugay. EU buu ahaa, EU buu ahaa, sorry, EU buu ahaa, EU. Khamiistii waxaa jiray entry aan ka sugayey buy. Khamiistii buygii aan ka sugayey waa this one. Buygii aan ka sugayey waa this buy. Buy baan ka sugayey. Buy markaan ka sugayey, horta midnightkii waa inaan soo calaamadiya. Midnight openkii waxa weeyaan waa this candle, kan bluega ah xaggiisa hoosu ka furmay. That's midnight number one. Buy markaan raadinaya, waa ninku lahaa rule one, waxaa qasab ah price waa inuu ka hooseeyaa midnight. Waxaan sugayaa inta swing high laga qaadayo. Inta swing high laga qaadayo ayaan sugayaa. Waa rulekaygii koowaad. Sidaad ogtihiin, maxaa dhacday? Waxaa la qaaday swing highgana la qaaday, waxaa lagu qaadayna waa lagu dul xidhmay. Entrygaygii koowaad waa this one. This is the first fair value gap, waa 510, 5 stop loss, 10 TP. Sidaad ogtihiin, 1 to 2 baan isticmaalaa marka aan joogo GU, EU. Markaan GU joogana waxaan isticmaalaa 1 to 3. Tradekan wuxuu noqday khasaare. Haddana isla markiiba, isla secondkiiba, waxaa dhacday swing high lagu dul xidhmay. Mar kale ayuu sameynayaa, la soco. Haddana maxaa jira? There's a fair value gap jira. That's 510. Okay, markaa entryga buyga ee markaad isticmaalayso fair value gapka, sidaanaad u isticmaal, sidaanaan u isticmaalaa. Qof kasta entryga waa lagu kala duwan yahay. Marka aniga sidaanaan u isticmaalaa. Number one, waxaan isticmaalay labadii rule aan sheegayey. Rulekii koobaad waa tick, waa midnight openka ayuu ka hooseeya price, waa number one. Waxaan eegayaa swing high la qaaday, lagu qaaday volume. Waa kan, this is swing high, waa lagu dul xidhmay. This is the first fair value gap samaysmay.
Fair value gapkii baan stop entrygii u dhigay. This wuxuu noqday win. Kan inaad ila fahanteen baan jecelahay. Isla isaga ayaad waxaad u isticmaali karaysaa as a breaker. Marka aan buyga labaad aan eego, buyga labaadna wuxuu noqonayaa, aan buyga labaad aan isla eegno. Buyga labaad wuxuu noqonayaa inagoo isticmaalayna wax la yidhaahdo breaker. Anigan kula hadlayo, breakerku inta badan ma isticmaalo. Haddii aan tusaale maalin oo kale, minka bishoo dhan haddaan galo kale, tusaale lix trade, shan ka mid ah waxaa qasab ah inaan isticmaalo fair value gapka. Breakerka way igu adag tahay inaan isticmaalo, marka fair value gapkan ka doorbidaa. Laakiin entryyada waa entry nooc ka mid ah loo galo. Isagana qaabkuu egyahay waa isla exactly sidii oo kale. Rulekii waxaad u isticmaalaysaa simply waa midnight, waa inuu ka hooseeya swing high la qaadayna, waa inaad aragtaa lagu qaaday imbalance. Marka ma sugaysid wax la yidhaahdo fair value gap inuu sameeyo, ma sugaysid wax la yidhaahdo fair value gap inuu sameeyo. Marka exactly highgii la qaaday ayaa wuxuu u noqonayaa as a breaker. Kaasaad ka gelisaa stop losska meesha aad dhiganaysa iyo waxaa waa howl qofka ay u taalo. Eg, waxyaabo qaar waxaa jira shakhsiyadda qofka ay ku xidhan tahay. Imika stop losska oo kale, take profitka oo kale, qofkay ku xidhan tahay. Dad baa 1 to 3 haddee doono target garaynaya, one to wuxuu doono. Laakiin de aniga simple as waxaan isticmaalaa EU markaan isticmaalayo, walaan 1 to 2 baan isticmaalaa. Haddii aan ku jiro meel high extreme ah oo micnaha dee meel aan isleeyahay RR fara badan buu soo dhaqaaqayaa, 1 to 4, 1 to 2 markuu marayo ayaa 90% kasii saaraa, kadib inta kale waan kasii daayaa. Marka khulaasatul qowl, qofku markuu RR isticmaalayo ama uu risk garaynayo ama stop losska meesha uu dhiganayo, qofka isaga ayay ku jirtaa. Laakiin halkan waxaan kaga hadlayaa oo khaliya waxaan la yidhaahdo qaabkaan u geliyay entryga. Waxaad ka geli karaysaa breaker hadduu meeshu leeyahay ama fair value gap hadduu leeyahay. Buyga aan tusaale kaloo breaker aynu ka eegno haddii uu jiro. Okay, waa this one buy as a kana wuu noqon karaya breaker. Okay, that's the last swing high lagu xidhmay. Waayo breaker waad garanaysaa, waa inuu noqdaa swing low, swing low la qaaday, kadibna isaga la qaaday. So breaker wuxuu noqonayaa this whole ayaa wuxuu noqonayaa as a breaker. This whole ayaa wuxuu u shaqaynayaa as a breaker. Qofku inuu halkaa ka galo entryga, meeshuu stop loss ka dhiganayo, inuu 5 pip ka dhigayo, inuu 6 pip ka dhigayo, inuu sameynayo, isaga howl taala. Laakiinta aniga caadiyan 5 pip stop loss wax ka badan anoo gelinayana ima arkaysid, wax ka yarna anoo gelinaya ima arkaysid. Waxaan u malaynaya hadalkaygii inuu qeexan yahay. Marka labadaa qaabba waad u geli karaysaa. Aniga imika waxaan sugay, this is the only swing high aan arkaya in la qaaday. Laakiin breaker mar haddaad maqasho imika, this is not, ma odhan karay breaker, waayo ma arkayo swing low uu qaaday. Laakiin this is waa breaker, sababtoo ah waa order block qaaday swing low, isla markaana isagii la qaaday ama la flip gareeyey. That's how breakerska uu u shaqeeyo. Waxaan filayaa halkaa inaad cashirkaa ama exampleka aad kaga bogatay. Mar haddii aad isticmaalayso breaker, breakerku waxaa qasab ah inuu swing low uu qaaday uu jiro. Waa markaad buy sugayso. Waayo iminka kani, iminka haddaad tidhaahdo, iminka iga delete garee sawirkan. Iminka haddaad tidhaahdo, "Macalin, iminka this is swing high, waxaad u isticmaashay as a swing high, fair value gap baad u isticmaashay, maxaad breaker u oran weyday?" Breaker sharcigiisa waxaa ah swing high waa inuu swing low qaado. So the only breaker aan arkaya halkan yaalo waa this breaker. Breakerkunu labu noqon karaya, ama two consecutive candle close ama one consecutive close candle buu noqon karaya. Kaasaad ka dhigi karaysaa ama labadaasaad ka dhigi karaysaa. Qofku entrygu laakiin inta badan waxaa lagu base gareeyaa ka ugu sareeyo. Marka that's the entry. Entrygaaga waxaad odhanaysaa waa entrygii aan doonayay, waa kan. Breakerkanaan ka gelayaa, breakerkaygi waa kan. Stop losskaygana wuxuu noqonayaa 5 pip. Marka inuu faa'iido noqonayo, inuu khasaaro noqonayo, waxba kaamay gelin. Laakiin waxa weeyaan entryga marka aad gelayso waa inaad leedahay system aad ku gelayso. Iminka waxaad tiri waxaan isticmaalayaa fair value gap, waad gashay five stop. Iminka kan oo kale tusaale, this one xitaa waa as a breaker. Labadii buu fill gareeyey, waa two consecutive close candles, swing lowgan qaaday, kadib isagii lagu soo noqday. Labadaba breaker waad isticmaali karaysaa. Laakiin entrygii kani breaker muu noqonin. Sababtaan u noqoninna wax kale maaha, swing low uu qaaday muu jirin. Waxaan ka hadlayaa, ha ku khalkhalin, waa this swing high.
Swing highgani breaker ma oran karaysid, sababtoo ah wax swing low uu qaaday baanu jirin. Laakiin this one waa breaker baad u isticmaali karaysaa, sababtoo ah wuxuu qaaday this swing low. Waxaan rajeynayaa inuu hadalkaa qeexan yahay, aanan u baahnayn in lagu noqdo. Aynu tagno sellka. Markaan raadinay sellkan, waa sidii si la eg oo waxaan ka eegayaa labadii rule simpleka ahaa. Number one, waa inuu ka sareeyaa midnightka. Number two, waa inuu jira swing low la qaaday, lagu qaaday imbalance. Kani waxaad ka geli doontaa, hadduu Alla ku idmo, imbalance. Okay, sellka aanu ka hadalno. Sellka markaan ka hadlayno, rulekeenii simpleka ahaa baad u eegeysaa. Miyuu ka sareeyaa midnightka? Yes, waa number one. Number two wuxuu ahaa swing low la qaaday miyuu jiraa, lagu qaaday fair value gap? Hadday yes tahay, entrygaagu sidan uu u ekaanaya. Entrygaagu sidan buu u ekaanaya. Swing high la qaaday, swing low la qaaday waa this one. Yaa qaaday? This leg. Fair value gapkii mee? That's the entry aan awoodda saarayo, waayo midnightkii wuu ka sareeyaa. Saacaddii aan trade garayn jirnay way tahay. Okay, aan isaguna example u tagno. Examplekiisa wuxuu noqonayaa kii aanu maanta entry ka sugayn. Maanta bishu waxay ahayd, hadduu Alla ku idmo, 23-kii. Waxaa jirtay entry aynu wada sugaynay aniga iyo ardayda. Entry aynu wada sugaynay baa jiray. Biaskeeni wuxuu ahaa sell. Midnightkeeni wuxuu ahaa, this was the midnight, this was the midnight, this was the midnight. So markaa waxaan sugaynay waxa weeyaan swing low la qaaday, lagu qaado imbalance. This is the first swing low la qaado, waa kan. Swing low la qaaday waa kan, waana lagu hoos xidhmay. Eg swing, eg lowska iyo highska la qaaday, waxaa qasab ah in lagu hoos xidhmo. Fair value gapka aynu ka sugayna maanta ardayda waa kaa, waa number one. Numberka labaad, su-aal meel kale jirto inta aynu ardayda u sharaxayay baan arki waayey. There was another swing high lagu hoos xidhmay, sidaad arkayso, la sameeyey fair value gap. Fair value gapkiina maxaa dhacday? Waa laga react garay. Stop losskeeni muxuu ahaa? Five, haddana 10. This was the first trade aynu ahayn maanta inaanu qaadano, laakiinse maadaamaan sharaxayay cashir, focuskayguba kaasuu ku jiray, oo markaad wax sharaxayso way adag tahay dee inaad isku dul keento wax sharaxid iyo entry walba inaad eegto. This was the perfect entry maanta ay ahayd inaan qaadano. Sababtaan u qaadan weynana waxay ahayd focuskaygu wuxuu saarnaa khaliya that one. Waxaan rajeynayaa entrygan ah idagoo isticmaalaya fair value gapka inuu si fudud idinku dhaadhacay. Aynu ku gudubno entryga labaad ee ah adigoo isticmaalaya breaker. Inta badan breakerka iyo fair value gapka way tacalluqaan, way isku dhow dhow yihiin. Marka sababta aan fair value gapka u doorbido inta badan waa sida, waayo iminka isla tradekii maanta na seegay aan ardayda ula sheegayay, breaker baa jiray meesha ku jiray ee aynan ka qaadan. Breakerka kee weeyaan? Breakerka waxa weeyaan, waxaad iga delete garaysaa sawirkan, sawirkanna iga delete garee. Sidaan hore uga warhaynayba, maxaa breaker la yidhahdaa? Waa aniga kugu yidhi swing lowg waa inuu noqdaa mid swing high qaaday. That's the exactly breaker. The last breakerna waa inaad isticmaashaa. This was the breaker ay ahayd inaan ka galo. Farqiga u dhexeeya maad arkaysaa? Iminka this one was a breaker, this one was a swing low la qaaday, laakiin breaker mu ahayn. Aan mar kale kuga celiyo. This one was, that's the two swing lows ee meesha yaala ee la qaaday, lagu hoos xidhmay. Sababta aan kan u idhi waa breaker wax kale ma aha, wuxuu qaaday this swing high. Mar walba niyadda ku haya, breakerka mar haddaad isticmaalayso waa inuu qasab jiraa high uu qaaday, ama hadduu yahay breaker aad u isticmaalayso sell, waa inuu jiraa high uu qaaday, ama breaker uu yahay buy aad u isticmaalayso, waa inuu jiraa low uu qaaday. That's how breakersku u shaqeeyo. Cashir kalea jiri doonaan kaga hadlayo order blockska iyo breakerska iyo qaababka loo isticmaalo. Marka waxaan rajeynayaa qaababkan entryga u galno inay arday walba ka dhaadhacsan tahay, waayo wax aad u adag maaha. Markaad saacaddan oo keliya ku jirto, Haddaanu jirin wax aad focuska saarayso, haddaanu jirin wax kale oo aad trade garaynayso, way adkaanaysaa inaad dee miss garayso simple trades. Iminka kani maanta, waayo ardayda kolley arday badan baa jirtay nagu wada, may badnayn, ilaa iyo 10 qof bay ahayd baan filayaa. Intaan wax u sharaxayay ayaanan tradekan eeginba. Why this is perfect iminka? Waa swing low la qaaday, waa this two swing lows baa lagu hoos xidhmay and fair value gap baa la sameeyey. Fair value gapkii si wanaagsanna waa looga react gareeyey. Tradekan maynan qaadanin. Maanta oo dhanna waxaynu ka sugaynay waa sell GU iyo E may EU. Waxaan ka sugayay biaskeena maanta wuxuu ahaa sell. Si wacanna buu u dhaqaaqay. Kolley ardaydii qoladii gashay ee ka faa'iidaysatay waa si wanaagsan, qoladii aanan ka faa'iidaysanna waxaan idin leenahay dee suuqa maalin un maaha, suuqa maalin un maaha. Aanu sii wadano cashirkeenii hadduu Alla idmo. Okay, ha intaasuu ku eg yahay cashirkeenii maanta. Haddii ay jiraan cid su-aal qabta, commentkaad ii dhaafi karaysaan si aan uga jawaabo. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadaad daawateen iyo waqtiga aad siiseen. Kolley waxaa dhici karaysa qaabkanaan wax u sharaxaya ardayda qaar inaanay fahmin, oo arday qaar baa jirto igu tiri, "Niyo wad yara degdegaysaa." Degdega wax kale maaha. Waxaan idinla dhaqmayaa dad in badan forexka kusii dhex jiray. Sidaad cashiradeeda inaad u fiirsateen iyo in kala garan maayo, maahi qof basicga awoodda saara. Waxaan idinla dhaqmaa dad horey waxaan usoo maray, dad doonaya un in la gacan qabto, u baahan inay gacantooda ay fadhiisato. Aad baad mahadsan tihiin daawashada ay daawateen. Please subscribe gareeya, like saara, comment ka bixiya. Haddii aad share garayn karaysaana share gareey. Waxaan doonayaa channelkan inuu noqdo channel arday badan wax badan ku taagan ka saacida. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.